لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، سلم تسليما كثيرا كبيرا. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. إن شاء الله تعالى intaanan darsiga bilaabin wax yar waxaan rabay inaan gadaal ugu noqdo tasxiix darsigii inoo dambeeyey, tasxiixin insha allahu tacaala. Markaan maraynay dikriga 31aad oo ka mida adkaarta istiftaaxa salaada lagu furfurto. Dikrigaas waxa weeye allahu akbar kabiiran, allahu akbar kabiira, allahu akbar kabiira, walxamdu lilahi kathiira, walxamdu lilahi kathiira, walxamdu lilahi kathiira, wasubxaana allahi bukratan wa asiila, halaathan, saddex jeer buu nabigu sala allahu caleyh waali wasalam yidhi. Kadibna wuxuu yidhi acuudu billahi min ashaytaani min nafkhihi wa nafhihi wa hamzihi, saasuu yidhi nabigu sala allahu caleyh wasalam. Marka intaan dambe acuudu billahi min ashaytaani min nafkhihi wa nafhihi wa hamzihi, waxaa weeye tafsiirkeeda saxda ah waxaa weeye nafkhiga waxay ku fasireen culimmadu alkibiru, kibir, inuu shaydaanku qofka kibir ku abuuro oo waxaa weeye naftiisa uu isla weyni geliyo.
Waa la gaabiyo, waa la codsaday sheekhana. Codka caadi u duumaya, laakiin in la gaabiyo cashir socda waa la codsaday sidaan ogaa.
Marka waxa weeyaan in uu maaragtay nafhigu waxaa weeye nafkhigu waa kibir, kibir inuu shaydaanku maaragtay qofka ku abuuro uu waxaa weeye naftiisa isla weyni geliyo. Waxaa kaloo la yidhaahdaa nafkhiga waa afuufid uu qofka ku afuufayo shaydaanku oo uu ku waswaasinayo, yacni waxa weeye waxyaabaha uu dadka ku waswaasiyo uu ku waswaasinayo waa nafkhiga weeye. Nafhiga waxaa la yidhi iyadana waa isla afuufiddii, laakiin nafkhiga waxay kaga duwan tahay nafhiga waxaa la socdo wax yar oo candhuuf aha la socoto, saasoo kale riiq yar baa la socdaa la yidhi, bishayin min ariiq baa la socdo. Waxaa kaloo la yidhaahdaa nafhiga shicir, shicir iyo balaayo iyo gabay iyo wax ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa daba marsan buu qofka ku afuufayaayo. Dadka shucarada ah oo faanayo oo maantoo dhan waxaa weeye balaayada iyo macaasida iyo waxa daran ka gabyayo, isagaa waxa u laqinayo. Marka nafdiga shicirkana waa la yidhaahdaa. Hamsiga waxaa iyadana la yidhaahdaa almowt, mowta, yacni qofku inuu waxaa laga wadaa baa la yidhi junuun iyo jin inuu maaragtay ku noqdo oo dardaro oo qofkii maxaanku idhahdaa uu galo. Marka tafsiirkaas weeye insha allahu tacaala tafaasiirta ay culimmadu ay ku fasirayaan nafkhiga iyo nafhiga iyo hamsigaba. Intaa kadib darsigeennu caaw wuxuu ka bilaabanayaa oo uu noo joogay arkaarta adkaaru rukuuci, rukuucda adkaarteeda. Waxaan akhrinay dikriga hore oo subxaanaka allaahumma rabbanaa wabixamdika allaahumma akfir lii, xadiidka Caaisha radia allahu tacaala canha wa ardaaha waan akhrinayoo waxaa weeye waataan soo marnay nabigu sala allahu aleyh wasalam markay kusoo degtay suuratu nasri, ida jaaa nasrullahi walfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaajan fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Suuraddaa markay kusoo degtay wixii ka dambeeyey isaga oo markaa suuradda iyo ku camalfalaya ilaahay amarkiisa subxaanahu wa tacaala ayuu rukuucdiisa iyo sujuuddiisaba wuxuu dhihi jiray subxaanaka allaahumma wabixamdika allaahumma akfir lii. Yacni wuxuu tadbiiqinayaa fasabbix bixamdi rabbika, rabbigaa u tasbiixsa adigoo mahaddiisa ku dheehan, wastakfirhu, dembi dhaafna weydiiso, innahu kaana tawaaban. Marka tasbiixdii iyo taxmiiddii iyo istikfaartii buu marka jamcinayaa, subxaanaka allaahumma wabixamdika allaahumma akfir lii, saasuu marka dhihi jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Dikriga kale waxaa weeyaan subuuxun quduusun rabu almalaa'ikati waaruux, Isagana xadiidka Caaisha lafteeda warinaysa radia allaahu canha. Subuuxun min atasbiix bay ka timid, yacni Allaha subxaanahu wa tacaala nasahan oo waxa weeye ceeb iyo nuqsaan oo dhan ka nasahan oo laga nasaho, yacni waxa weeye oo min atasbiix weeye. Quduuskuna waxaa weeye waa taqdiisin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa la hufayaa oo laga hufayaa nuqsaan iyo ceeb iyo shariik inuu leeyahay, oo waxaa weeye almeliku alquduus weeye. Alquduus magaca ah baa iyadana laga keenay. Rabbulmalaa'ikati, malaa'igta rabbigeeda weeye Alle subxaanahu wa tacaala. Iyo waruuxi, ruuxaasna waa Jibriil weeye, oo meelaha qaarkood Qur'aanka kariimka ah saasaa loo sheegaayo, malaa'igtii inta la sheego si caama baa haddana isaga Jibriil calayhi salaam baa si gaara loo sheegaa. Taasna waxaa la yidhi waa fadliga uu leeyahay oo malaa'igta fadliga uu la dheeryahay weeye, lianna Jibriil malaa'igta Ilaahay buu ugu fadli badan yahay, maadaama uu yahay malagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyigiisa uu usoo dhiibay oo rusushiisa iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala u dhaxeeyo. Tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amrin, sida Ilahay qur-aanka uu ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Dikri kale waxaa weeyaan: allaahuma laka rakactu wabika aamantu walaka aslamtu, khashaca laka samcii wabasarii wamukhii wacadmii wacasabii wama staqallaq bihi qadamii. Xadiidkaasna Caliy bni Abi Taalib ayaa wariyeyoo nabigu calayhi salatu wasalaam rukuucdiisa wuxuu dhihi jiray: allaahumma adiga Allahayow, laka adiga ayaan rakactu kuu rukuucay, adigaan kuu rukuucay, wa bika adiga ayaan aamantu ku rumeeyey, walaka adiga ayaan aslamtu kuu hoggaansamay oo isu kaa dhiibay oo imaamulayo. Khashaca laka adiga ayuu kuu khushuucay oo isu kaa dulleeyey samcii maqalkaygii, wa basarii araggaygii, wa mukhii dhuuxaygii, wa cadmii laftaydii, wa casabii iyo xididkaygii xididahaygii, iyo wamastaqalla waxa uu xambaaray bihi isaga ay xambaareen oo ay qaadeen qadamii gomadaydu waxay qaaday, oo laga wado yacni aniga oo dhanba wax alla wixii ka korreeyo gomadayda oo waxa uu gomadda aan ku taaganahay ka sarreeyo. Marka ducadaana waa duco weynoo wuxuu leeyahay nabigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, gaar ahaan waxay culummadu leeyihiin maqalkii iyo araggii iyo dhuuxa iyo lafta iyo xididada baa si gaara loo sheegay, oo uu leeyahay nabigu sala allahu aleyh wasalam: Ilaahayow adigaan kuu dhiibay oo kuu khushuuciyo, adigay kuu khushuuceen oo yacni isu kaa dulleeyeen oo kuu hogteen. Yacni maqalka iyo araggu waa xawaasta iyo lixaadka Ilaahay qofka uu siiyey kuwa ugu waaweyn weeye, kuwa ugu waaweyn weeyaan. Sidaa darteed araggoo khushuuca macnaheedu waxa weeye, Ilaahayow waxaad adigu raalli ka tahay unbuu araggaygu arkaa oo fiirinayaayoon ku eegayaa, wixii adiga aadan raalli ka ahayn ood xaaraan ka dhigtayne waan ka ilaalinayaa weeye. Wuu kuu khushuucay, laanna Ilahay waa ku arkahayaa subxaanahu wa tacaala waxaad eegaysid iyo waxaad maqlaysid. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukhfi suduur. Sidoo kale waxa weeye yacni maqalkii, Ilaahu maqalkaygii waxaan ka ilaalinayaa wax alla wixii aad xarintay, waxaan raalli aadan ka ahayn, waxaan maqalkayga u hogaaminayaa waxaad raalli ka tahay, dhegaysiga qur'aankaaga kariimka ah, dikrigaaga, wacdigaaga, wahaakada. Sidaa wey marka. Sidoo kale mukha dhuuxa waa midka waxaa weeye lafaha dhan hayo iyo cadmiga isagaa hayo, lafihii, dhuuxii iyo lafihii, iyo sidoo kale xididadii hilibka dhan iyo lafaha iyagaa isku hayo. Marka waxaa laga wadaa bay yidhaahdeen daahirkayga suu kugu khushuucay ayuu baatinkayguna kugu khushuucay iyo qalbigayga iyo waxa ku jiro. Lianna waxa weeye qofka mu'minka ah yacni acmaashiisa qaarna waa daahir, qaarna waa baatin. Labadaba marka maxaa la doonayaa? Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo, oo camalkaaga daahirka ah iyo kaaga baatinka ahba Ilaahay jalla wacalaa keliya inaad u daysid. Waxaa kaloo ka mid ahaa nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu dhihi jiray subxaana diljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaa'i waalcadamati, xadiidu Cawf ibnu Malikin Alashjaci radia allahu tacaala canhu. Yacni waxa weeyaan subxaana waxaa nasahan oo hufan oo ceeb iyo nuqsaan la diljabaruuti, allaha jabaruudka iyo qahriga qasba addoommadiisa. Yacni sifaadka Ilaahay bay ka mid tahay subxaanahu wa tacaala, alladii yaqharu alcibaada calaa maa araada, wax alla wuxuu doona addoommadiisa ku qasba oo cidi aanay ka hor imaan karin subxaanahu wa tacaala. Waalmalakuut iyadana min almulki bay ka timid, ay dilmalakuut weeye, saaxibu malaaki kulli shayin, allaha shay walba milkigooda iskala weeye subxaanahu wa tacaala. Ma u jeedaa? Waxay leeyihin siiqatu lfacluut baa la yidhaahdaayo lilmubaalaqa weeye, waa lagu xeel dheeraanayaa sida Ilaahay jalla wacalaa jabaruudkiisa iyo qahrigiisu uu u weyn yahay oo haba yaraatee wax isku taagi kara aan la arag, oo addoommadiisa wax alla wuxuu doono Ilaahay uu ku khasbo, iyo milkigiisiyo lahaanshihiisu siduu u xeel dheer yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waaya ducaau rafci min alrukuuci, rukuucdii baad rukuucday, adkaartaas ayada ahoo marka aan soo marnay oo dhowrka ah intaad ka akhrin kartid inaad ka akhrisaa fiican. Tanawuc bay culummadu inuu fiican yahay sheegayaan. Tanawuca yacni inaad noocaysato marba aad mid akhriso si maaragtay naftu u jeclaato u xiisayso, oo haddaad mid keliya aad daa'into iyadoo mar walba dikriga Ilaahay iyo xuskiisa aan laga daalin, haddana naftu xoogaa haddii wax hal wax ah ay daa'into marka dambe waxaa laga yaabaa xoogaa inay ka xiiso dhacdo. Marka waxa weeyaan dikrigaas inaad tanawuc ka dhigtood rukuuc walba ama salaad walba aad mid la timaado. Haddaad laba iyo saddex hal rukuuc kula wada timaadane waad yeeli kartaa, wax dhiba male, wax dhiba male. Maxaa yeelay nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu calayh wakhti dheer ayuu rukuucsanaan jiray, oo axaadiista markaad fiirisa gaar ahaan salaatuleylkiisii salawaatu rabbi wasalaamu calayhi isagoo ku tukaday hal rakco suuratu albaqara iyo suuratu annisaa iyo suuratu Aali Cimraan ayaa waxaa weeye haddana wuxuu rukuucdiisu ay ku dhoweyd baa la leeyahay qiyaamkiisii. Marka intaa uu rukuucsan yahay yacni waxaa weeye ducooyinkaas inuu akhrinayay oo kolba mid uu akhrinayay ayay culummadu markaa tilmaamayaan. Rukuucdii markaad ka soo kacdid maxaad samaynaysaa? Samica allaahu liman xamida, saasuu yuu dhihi jiray nabigu salawaatu rabbi wasalam aleyh. Xadiidka Abu Hureyra wariyayo macnaheedu waxaa weeye samica allaahu, Ilaahay wuu maqlay, liman xamida, cidda ku xamdinaysa. Ama duca ka dhigoo Ilaahayow maqal oo u maqal oo aqbal oo ka ajiib cidda kugu xamdinaysa oo Ilaahayow ku mahadinaysa oo ku ammaanaysa, saasaad leedahay. Marka waxaa kaloo sugan rabbanaa walaka alxamdu xamdan kathiiran tayiban mubaarakan, xadiidka Rufaacata ibnu Raafic ayaa markaa iska leh oo nabiga ka wariyey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Rabbanaa walaka alxamdu marka imaamkune wuu dhihi rabbanaa walaka alxamdu xamdan kathiiran tayiban mubaarakan, hadduu dhaho dhib ma leh. Hadduu samica allaahu liman xamida keliya ku gaabsadana dhib ma leh. Marka laakiin ma'muumka tan isagaa leh, ma'muumka rabbanaa walaka alxamdu inuu ka daba yidhaahda imaamka weeye, inuu isku daro oo samica allaahu liman xamida rabbanaa walaka alxamdu labadaba dhaho qofkii ma'muumka ahaa, culimmadii qaar baa tilmaamaya. Laakiin waxay leeyihiin sida raajixa oo axaadiistuna ugu badan tahay waxaa weeye ma'muumka inuu ku gaabsado rabbanaa walaka alxamdu. Iyada lafteeda afar siiqaa soo aroortay. Siiqada koowaad waxaa weeye rabbanaa laka alxamdu. Ta labaad waxaa weeye rabbanaa walaka alxamdu oo wow in lagu dara ah, walaka alxamdu. Ta saddexaad waxaa weeye allaahumma rabbanaa laka alxamdu.
Tasa afraadna maxay tahay? Allaahuma rabbana walaka alxamdu. Afartaasbo way soo aroortayoo axaadiista way ku sugan tahay. Mil'a asamaawaati wa mil'a alardi wamaa baynahuma wa mil'a maa shi'ta min shayin bacdu, ahla althanaa'i waalmajdi, axaqu maa qaala alcabdu wa kullunaa laka cabdun, allahuma laa maanica lima acdayta walaa mucdiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljaddu. Taasna waxa weye waad ku daraysaa. Macnaheedu waxa weeye, Ilaahayow adigaa mahad iska leh, xamdan kathiiran, mahad fara badan, dayiban wanaagsan, mubaarakan la barakeeyey, fiihi dhexdiisa oo khayrkeedu batay, Ilaahow adigaa iska leh. Mahaddaas iyo xamdigaas oo mil'a samaawaati, samaawaadka muggood ah, waalardi iyo dhulka muggi ah, wamaa baynahumaa inta u dhaxeeya buuxisa oo muggood ah, wa mil'a maa shay muggi noqonaya, shaygaasoo shi'ta aad doontay, oo min shayin waxuun ah, min shayin wax uun ah, shay uun ah, shay walba, bacdu intaa ka gadaal. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa Ilaahay subxaana wa tacaala ammaantiisa ma soo koobi karno, cid koobi kartoo dhammayn kartana lama arko. Sidaa darteed baa waxaad leedahay, Ilaahayow ammaantaada iyo hanaagaagu, waxaan ku ammaanayaa cirka iyo dhulka iyo dhexdooda oo la buuxiyey iyo ashyaa kaloo adigu aad garanayso, adigu aad doonto muggood, yacni maan soo koobi karo weeye. Waxyaabaha macnawiyaadka Ilaahay tasbiixdiisa iyo yacni maaragtay taxmiidda iyo wax lagu cabiri karo oo lagu jaangoyn karo lama arko, wax lagu jaangoyn karo lama arko. Sidaa darteed baad mubaalaqa ku xeel dheeraanaysaa mahadinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo say u weyn tahay. Maxaa yeele Allah caza wajalla wuxuu leeyahay wax uu ku mutaystay intaasoo ammaan ah buu leeyahay jalla wacalaa. Laa uxsii hana'an calayk, maba dhammayn kartid Ilaahay mahaddiisa iyo mahadintiisa. Ahla thanaa'i, ammaanta ahalkeeda ayaa tahay oo adaa ahal u ah, ahal in la ammaano adiga unbaa u ah. Waalmajdi, sharfid in la sharfo. Axaqu maa qaala alcabdu, addoonku wuxuu yidhaahda waxa ugu xaq badanna weeye inuu ku ammaano oo kugu mahadiyo. Wa kullunaa dhammaanteen laka adiga ayaan cabdun addoommo kuu nahay, kulliganna keligaa ayaan addoommo kuu nahay, adigaa iska kaaya leh. Allaahuma Allahayow, laa maanica axad mancin karoo reebi kara ma jiroo diidi karo lima acdayta waxaad adigu bixisay, walaa muctiya axad bixin kara ma uu jiro limaa manacta waxaad diidday, axad bixin kara ma leh. Walaa yanfacu ma uu anfacayo waxba umuu tarayo daljaddi mid hodantinimo iyo deeq u saaxiib ah oo wax haysto oo khalqiga ka mid ah, deeqdiisaas iyo hodantinimadiisa ka anfici mayso minka adiga xaggaaga aljaddu, yacni dheef iyo deeq. Ilaahayow waxa weeye mid kastoo wax haysto oo hanti haysta, hantidiisu wax ay adiga xaggaaga ka deeqaysa lama arka, aduu kuu baahan yahay wey, aduu kuu baahan yahayoo marna kaama uu maarmo. Waxaad adigu bixisayna cid diidi karta male, waxaad diiddayna cid bixin karta male. Wain yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa huwa, wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadlihi. Fadligiisa cid celin karto iyo cid hor istaagi karto midna ma ay jirto weye. Xadiidkaa isagaane Abu Saciidin Alkhudri radia allaahu tacaala canhu ardaah ayaa markaa soo saaray oo nabiga ka wariyey. Ducaau sujuudi, markaa rufac waxaad ka noqotay ictidaalkii oo sujuudi baad u socotaa. Subxaana rabbiya alaclaa halaaa maraatin, subxaana rabbiya alaclaa baad leedahay. Rukuucdii maxay ahayd? Subxaana rabbiya alcadiim. Sujuudduna waa maxay? Subxaana rabbiya alaclaa. Waxaa nasahan oo ceebla oo nuqsaan la Rabbii, rabbigaygii alaclaa sarreeyey. Waxay culimmadu leeyihiin rukuucda iyo sujuudda fadli badan. Sababtuna waxa weeye xubinka qofka bini aadamka ah jirkiisa ugu sharafta badan waa wejiga weeye, wejiga weeye. Walidaalika in badan baa marka wejiga laga cabiraa qofka basharka ah.
Hebel waa wajiih baad maqlaysaa, waa wajiih, waa qof wajiih ah. Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisii Muusa ululcasmiga ka mid ahaa buu ku tilmaamay wajiih, wa kaana cinda Allaahi wajiihan. Marka wejigaa laga tilmaamaa wejiga. Sidaa darteed meeshii kuugu qiimaha badnayd ayaad dhulka dhigtay. Markaasoo kalene Ilaahay jalla wacalaa sarrayntiisa inaad sheegtaan munaasib u ahaa layidhi, wata subxaana rabbiya alaclaa bixamdih. Sidaa markaa waa lagu dari karaa riwaayadaha culummada maartay qaar baa sugayo, riwaayad kale oo bixamdihi ku jirto. Subxaana rabbiya alaclaa haddaad tirahdana waa kugu filan tahay keliya saddex jeer wey, laakiin culummadu saasay leeyihiin, saasaa fiican oo mustaxab ah inaadan saddex ka yaraynin. Haddaad ka badiso dhib ma leh, haddaad ka sii badiso, laakiin ha ka yarayn saddex. Subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika allaahuma akfir lii, waa ducadii ayadan aan ku soo marnay, yacni rukuucda, oo ayadana waxaa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ugu hoggaansamayay amarka Ilaahay uu ku amray suuratu nnasri, subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika allaahuma akfir lii. Subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux, iyada lafteedana waa soo marnay, oo rukuucda iyo sujuuddaba intaa iyada ah way wadaagaan. Allaahuma laka sajadtu wabika aamantu walaka aslamtu, sajada wajhii liladii khalaqahu wasawarahu washaqa samcahu wabasarahu, tabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin. Xadiidkaasna Cali bni Abi Taalib baa wariyeyoo wuxuu dhihi jiray nabigu sala allahu aleyh wasalam, yacni sujuuddiisa dhexdeeda, allaahuma laka sajadtu, allaahuma allahyow laka adigaan sajadtu kuu sujuuday, wa bika adigaan aamantu ku rumeeyey, walaka adigaan aslamtu kuu hoggaansamay isu kaa dhiibay. Sajada wuu sujuuday wajhii wejigaygii liladii macbuudkii khalaqahu abuuray wejigaas, wa sawarahu suureeyey, suureeyayoo Allah subxaanahu wa tacaala waa huwa almusawir weeye. Almusawir suuraynta waxaa la dhahaa shayga intaanan la abuurin oo la samaynin horta in la takhdiidiyo qaabkuu noqon lahaa la jaangooyo weeye. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala marka jaangooyo oo sawiray. Wa shaqa jeexay, allihii jeexay buu u sujuuday wejigaygu samcahu maqalkiisa oo maqalka wejiga ka jeexay, wa basarahu araggiisa jeexoo dilaaciyey. Tabaaraka allaahu, tabaaraka waxaa batay khayrkiisu bata, allaahu alle baa khayrkiisu bata, allihii axsanu alkhaaliqiin inta wax abuurta allihii ugu wanaagsanaa ahaa. Fatabaaraka allaahu axsanu alkhaaliqiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaasuu qur'aankiisa ku tilmaamay. Ilaahay cidaan ahayn oo wax abuurto xaqiiqatan lama arko, laakiin bini aadamku waxbuu isu nisbeeyaa, waxbuu intuu suursooreeyo xarxariiqo buu wuxuu dhahaa yacni maaragtay annagaa samaynay, annagaa samaynay. Laakiin cid aan alla ahaynoo wax khalaqdo lama arko. Addoommadoo dhan jin iyo insi hadday isu tagaan waxay kaalmaysan karaanoo dhanna kaalmaystaan, yaa daqsi ma abuuri karaan buu qur-aanku tilmaama. Yaa ayuha annaasu duriba mathalun fastamicuu lahu ina aladiina tadcuuna min duuni illahi laa yakhluquuna dubaaban lan yakhluquu dubaaban walow ijtamicuu lahu. Haba isu wada tageen ayagoo dhane, wain yaslubhum adubaabu shay-an laa yastanqiduuhu minhu. Haddii daqsi uu wax kala fakadane maba ka soo dhigan karaanba, iska daa inay abuuraan. Marka Ilaahay ayaa wax khalqa keligii, laakiin bini aadamku waxbuu isku daday, waxbuu suursuuray, waxbuu intuu fiirsaduu qorqori, wahaakada. Sawirkaasoo kalena waa tii dee waxa weye culummadu ay ka hadleenoo xaaraan wey, xaaraan weliba gaar ahaan hadduu jurmi leeyahay, wax naf lena uu yahay, bani aadan xayawaan wuxuu doonaba ha ahaadee inuu xaaraan yahay waa ijmac, waa la isku raacsan yahay. Qiyaamahana kuwa ayagaa wuxuu nabigu noo sheegay calayhi salatu wasalaam in weliba la cadaabi doono oo lagu odhan doono wax alla waxaad abuurteen nooleey, axyuu maa khalaqtum, waxaad adinku abuurteen nooleeyood suursuurayseen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii baa wax abuuro. Subxaana di ljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaai waalcadama. Waay subxaana di ljabaruuti subxaana di ljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaai waalcadama iyadana soo marnay oo waxa weye rukuucdii Baan ku soo marnayoo waa dikriga iyo adkaarta ay wadaagaan bay ka mid tahay sujuudda iyo rukuucda labadaba. Allaahuma akfir lii danbii kullahu, diqahu wa jillahu, wa awalahu wa aakhirahu, wa calaaniyatahu wa sirahu. Xadiidu Abi Hurayra. Allahuma Allahayow, ikfir dhaaf, lii aniga ii dhaaf, dembii dembigayga, kullahu dhammaantii, Ilaahu dhammaantii ii dhaaf. Markaas haddana waxaad leedahay diqahu, kiisa daqiiqa ahoo yar yarka ah, wa jillahu, kiisa weyn, Ilaahu intaba ii dhaaf, waxba ha iiga tegin. Wa awalahu, kii horoon galay Ilaahu ii dhaaf. Wa aakhirahu, ka dambana Ilaahu ii dhaaf. Aakhirahu maxaa laga wadaa bay dheheen? Ilaahayow, waxa iga dhici doonoo dembi ah, bashar baan ahaye, ii cafi waaye, weli aan iga dhicin laakiin iga dhici doono, Ilaahu ii cafi. Wa calaaniyatahu, kiisa muuqda, dembigayga kiisa muuqdo oon si muuqato u galay, Ilaahu iga cafi. Wa sirahu, kiisa hoose oon siraystana Ilaahu iga cafi. Haddee intaba way kaa dhacda soomaa, intaba waad leedahay. Wa kullu dalika cindii waaye, cindaka cindana kullu dalika. Marka waxaa weeyaan waxaad ku xeel dheeraanaysaa Ilaahu dembigayga ii dhaaf keliya kumaadan gaabsanine, waa mubaalaqa way, inta kale waad sii tafsiilinaysaayo Ilaahay baa subxaana wa tacaala u dan sheeganaysaa. Ilaahu ii dhaaf, waxaad qiranaysaa dembiile inaad tahayoo dembigaasoo dhan uu kaa dhacay, midaad hoos u gashay iyo midaad kor u gashay iyo mid horay aad u gashay iyo midaad geli doonto, intaba inay jiraan. Ilahay baad marka weydiisanaysaa inuu intaba kaa cafiyo. Addoonkana haddii Ilaahay mar dembigiisa dhaafo oo Ilaahay mar dembigaaga uu dhaafo oo wax alla wixii kaa dhacay uu kaa cafiyo, waa liibaanta, waad noolaatay, liibaan adduunya mid aakharaba waad noolaatay. Maxaa yeele qof aan dembi lahayn waa qof Ilaahay jecel yahay. Qof Ilaahay jecel yahayne dee Ilaahay baa maamulayo oo adduun iyo aakharaba waxaa weye nolol wanaagsan buu ku noolaanayaa. Ilaa ummadda waxaa halaago oo baabi'iyo oo shar adduuniya mid aakharaba keena waa un dembi la galay iyo macsiyo ciqaab ka ratibmay. Marka waxaad leedahay Ilaahayow ha ii qabanin oo ha ii xisaabinin. Waayahay. Allaahuma inii acuudu biridaaka min sakhatika wa bimucaafaatika min cuquubatika wa acuudu bika minka laa uxsii hanaa'an calayka anta kama athnayta calaa nafsika. Xadiidu Caaisha radia allahu tacaala canha. Allaahuma Allahayow, inii anigu acuudu waxaan magan gelayaa biridaaka, raalli ahaanshahaagaan magan gelayaa, raalli ahaanshahaaga inaad raalli iga noqotaa waxaan ka magangelayaa, min sakhadika, caradaada, wa bimucaafaatika, caafimaadkaaga iyo cafigaagaan ka magangelayaa, min cuquubatika, cuquubadaada iyo inaad ii qabato dembigii oo igu qaadid. Wa acuudu waxaan magan gelayaa bika, adigaan magan gelayaa Alla ah, minka, adigaan kaa magangelayaa. Laa uxsii, ma koobi karo, hanaa'an ammaan, calayka, korkaaga aan ammaano, anta adigu Allow, kamaa sidii ayaa tahay, athnayta aad ku ammaantay, calaa nafsika, naftaada korkeeda. Ammaantaada Ilaahow maan soo koobi karno. Alimaamu Alkhataabi raximahu allahu tacaala wuxuu leeyahay nabigu sala allahu caleyh waali wasalam Ilaahay buu wuxuu weydiistuu yidhi inuu koriyo oo raalli ahaanshihiisa uu kaga badbaadiye caradiisa, oo mucaafaadkiisa iyo caafimaadkiisa iyo inuu cuquubada ka badbaadiyo uu kaga magangalo, kaga magangeliyo cuquubadiisa, raalli ahaanshihiisa inuu Ilaahay kaga magangeliyo caradiisa. Laxanna waxaa weeye had iyo jaar ridaha iyo caradu waa isu opposite, waa isu lid weeye. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baad leedahay Ilaahayow camalku raalli geliyo ood raalli ka tahay oo saalix ah iwaafaji oo aan isaga dhigo caradaada, biridaaka min sakhatika wa bimucaafaatika, caafimaad adiga caafiso ibtilaaga iyo imtixaanka iyo fidnada iyo dembiga, Ilaahow baan kaaga magangelayaa min cuquubatika, cuquubadaada oo ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu qabto cuquubo oo dembigii kugu qaado, yacni aathaartiisii. Amaa midda u dambaysa wuxuu leeyahay alimaam Alkhataabi: falamaa saara ilaa dikri maa laa didda lahu istacaada bihi Minhu laa hayr. Wuxuu yidhi markuu nabigu soo gaaray shay aan lid lahayn, ilaa mucaafaadka iyo cuquubadu waa isku aadan yihiin, waa isu lid, ridaha iyo caraduna waa isku aadan yihiin, waa isku lid, oo midba midba ka kaluu Ilaahay kaga magan gala nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay ka baryay inuu kaga magangeliyo. Laakiin markuu inuu Ilaahay magan gala ay noqotay, haddee yuu Ilaahay ka magangeli? Ma cid alla lid u ah oo u dhiganto oo laga magangalaa jirto? Caradii waxaa lid u ahayd ma taqaannaa ridihii, mucaafaadkii waxaa lid u ahaa maxaan ku idhahdaa cuquubadii. Ilaahay yaa lid u amay? Ilaahay buu marka magan gala oo naftiisuu alla magan galo, naftiisuu ka magan gala. Wa acuudu bika minka, adaan ku magan galay, adaanan kaa magan galay weeye. Ilaahayow wanaaggaagay khayrkaagaan magan galay oo waxaa weeye adigaan kaa magan galay. Laa uxsii hanaan calayka, ilaahuw ammaantaada ma koobi karo. Anta kamaa athnayta calaa nafsika, adigu sidaad naftaada ku ammaantay ayuunbaa tahay, adiga ayaa ammaantaada og, laakiin bini aadan ammaantaada ma soo koobi karo. Min adciyati aljalsati bayna sajdatayni, min adciyati aljalsati.
Kuwan kaad akhriso maaha inaa subxaana rabbiya alaclaa aad markaas akhrisay, kaa doontaad akhrin kartaa.
Subxaana rabbi alaclaa markaad dhahdo kadib, haa kaa doonta, haa kaa doontaad akhrin karta, kuwa kale ku dari karta, kaa doontaad ka qaadan kartaa. Subxaana rabbi alaclaa markaad dhahda kadib intaan kale kaa doonto ka soo qaado. Subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux, haddaad doonto waa gelin kartaa booska subxaana rabbi alaclaa. Maxaa yeele intaasoo dhan waxaa laga qaadanayaa inay sugan tahay oo sujuudda lagu akhrin karo oo midba midka kale adciyo dhan wey. Ha
Duciyada Qur-aanka kusoo aroortay rabbana aatina fi dunya.
xadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ku timid horta in sujuudda Ilaahay lagu barya, soo maha? Laakiin haddana axaadiis kale waxaa ku timid inaan qur'aanka la akhrin karin oo sujuudda lagu akhrin karin, soo ma ah? Marka waxay culimmada qaar ka mida leeyihiin wixii adciye ah qur'aanka Ilaahay oo adiga markaas qur'aan inaad akhrinaysa aadan u niyeysanaynin ee duco u niyeysanaysid, wax dhiba ma leh,
Haddaan sheekh
aad sujuudda ku akhrisid sujuudda
subxaan rabbi alaclaa haddaan ku dhamaystana saddex jeer.
waad yeeli kartaa, waad yeeli kartaa, waad yeeli kartaa, waad yeeli kartaa. Marka adciyadan iyadana waxaa weeye min adciyati aljalsati bayna sajdatayn, ducooyinka la akhristo jalsada u dhaxaysa iyo fadhiga u dhaxeeya labada sujuudood. Markaad sujuud ka soo kacdo, sujuuddii kalena weli aadan gaarin, jalsada aad fadhiisanayso maxaa la akhriyaa weeye iyadana. Waxaa weeye sajada wajhii, waxaan leeyahay rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, xadiidu Xudayfa ibnulyamaan weeye. Ilaahow ii dhaaf, ilaahow ii dhaaf oo ii dembi dhaaf baad leedahay. Nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi xadiidkii yacni waxa weeye uu ka warramayay Xudayfa oo hameen intuu istaagay uu suuradaha dheer dheer ku tukaday, oo Xudayfa uu leeyahay sujuuddiisi iyo rukuucdiisa ay way isu dhowaayeen buu xadiidkan ku tilmaamayaa. Marka markuu rasuulku fadhiistay oo sujuudda ka soo kacay buu wuxuu fadhiyey sujuuddii kale intaan la gaarin wax u dhow buu yidhi intuu sujuudsanaa. Sujuuddaanna ogow waxay u dhoweyd in la mid ah intuu rukuucsanaa, rukuucdiina waxaa la yidhi waxay u dhoweyd intuu taagnaa oo saddex suuradood akhrinayay. Marka fadhi dheer inuu nabigu fadhiistay labada sujuudood inta u dhaxayso ba halkaa ka cad. Rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii. Culamadu marka waxay leeyihiin laba in lagu soo koobo un keliya laga fahmi maayo laba goor inaad dhahdo, bal nabigu calayhi salaatu wasalaam in badan buu lahaa oo uu ku celcelinhaya rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii. Marka rabbi ikfir lii inaad tidhaahdid intaan sujuudda kala gaarin. Allahuma ikfir lii warxamnii wahdinii wajburnii wacaafinii warzuqnii warfacnii. Iyadana xadiidkaas Cabdullahi ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhu baa wariyey. Allahuma allah ikfir lii ii dhaaf, warxamnii ii naxariiso, wahdinii hanuuni, wajburnii ilaahow ikab, kab jabarka waa kabnin, wacaafinii icaafi, warzuqnii arzaaq, warfacnii ilaahow ikoryeel. Ikfir lii ii dhaaf weye, dembigayga ii dhaaf aan galay Ama taqsiirkayga cibaadadaada aan ka gaabiyey Ilaahu ii dhaaf. Warxamnii, ii naxariiso, naxariis agtaada iga sii, oo waxaa weeye fadligaaga igu sii, camalkayga naxariistaada iima gooye, ii naxariiso. I hanuuni oo camalka saalixa ah inaan la imaado Ilaahu igu toosi weeye, oo jidka toosan igu hanuuni. Wajburnii maxay tahay? Ilaahuw naqsigayga iyo waxa iga dhacaya ii kab. Wax laguu diray ood sidii ay ahayd oga soo bixi karta lama arko. Bal u fiirso. Marka Ilaahay baad weydiisanaysaa inuu Ilaahay ku kabo subxaanahu wa tacaala. Wacaafinii, icaafi oo iga caafi yacni cudurrada, ama waxaa weeye iga caafi balaayooyinka iyo imtixaanada iyo fitanta adduunka dhacayso. Warsuqnii, Ilaahu i arsaaq cilmi naafica, camal saalixa, irsaaqad waasaca, Ilaahu i irsaaq baad leedahay. Warfacnii, Ilaahu i koryeel oo darajaadka sale ii koryeeloo biliimaani waalcamali asaalixi igu koryeel waaye. Ilaa labada unbaa lagu kor noqdaay, iimaan iyo camal saalixa. Intaasna waxaan kaga baxaynaa adciyada iyo ducooyinka la akhriyo labada sujuudood inta u dhaxayso.
Marka ducooyinkaa sheekh halkaa ma kordhin karaa? Warzuqni warfacni ikhwaan wakhaatu azwaaji waljiraati walman kana xaqa calayna almu'min ku dari karaa?
Intii soo aroortay unbaa un lagu gaabsanayaa, maxaa yeelay cibaadaadkaad arkaysaan iyo dikrigan waa tawqiifiya weeye. Meel walba intii timid lagama badin karo, lagama badin karo. Soo ma jeedaan? Marka waxaa weeye ma'thuurka wixii nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan unbaa qofka waajibka inuu ku gaabsado. Ducaau sujuudi tilaawa. Intuusan marka sheikhu meeshan bilmunaasaba waxaa u ah munaasabad sujuud. Mar haddii laga hadlahayay sujuudda ka talaada ma ahe, sujuudo kalaa jiro oo maxaa ka mid ah? Sujuudu tilaawa ka mid ah. Sujuudda tilaawada oo ah markaad Ilaahay jalla wacalaa qur'aankiisa aad akhrinaysid oo aad soo gaartid meel sujuud lagugu amrayo inaad sujuudid, ama aad ag fadhidid qof qur'aan Ilaahay akhrinhayo oo meesha kor u qaadayo, ku maqashiiyey oo meel sujuud gaaray. Sujuudda ayada ah culummadu qaar waxay leeyihiin waxaa loo shardiyaa in alla inta loo shardiya salaad sunno ah, weysadii oo dahaaradii ah, qibladii inuu usii jeedo, wahaakada, dharkiisii daahir yahay, maxaan ku idhahdaa, makaankiisii daahir yahay, meeshuu ku sujuudahayo. Qaarna waxay leeyihiin may, mustaxab wey arrimahaas, waa fiican yihiin, laakiin shardi ma aha. Adoon weyse qabin sujuudu tilaawa ma samayn kartid ma aha, waad samayn kartaa. Qibladii haddaadan u sujeesan karin meeshaad u sujuudtaad u sujuudi, waajib maaha, mustaxab waa shay fiican. Shayga mustaxabka waa shayga fiican oo wanaagsan, laakiin haddaad aad markaa samaynin aan dembi ahayn. Walidaalika haddii aadan weyse qabin oo qur'aan lagugu dul akhriyo waad sujuudi kartaa, sujuudu tilaawana la gaaro. Haddaadan qibladii markaa usii jeedin meeshaad u sujuudi kartaa adoon weyse qabin.
Ka jaha oo qilbadii haddaad ka jaha wareerdhay oo dhan alla dhanaad haddaad qilbadii kaa jidha aad garan weydo, haddaad iska dhigatid salligaa ma kuu saxba?
Waa mas'alo kale, hadda midaan ka hadlayna ma aha, munaasab ma aha, laakiin haddii ay qibladii kaa wareerto, salaaddii waqtigeedina la gaaro, meelay kaa jirta aad garan weydo, meeshii markaa aad intaad dadaasho u malaysaad u tukan, salaadaadana waa kuu sax oo waa asaxday. Walow haddaad doonto hadhow markaad dib ka ogaato, aadba ogaatid meeshaad u tukatay inaysan qibladii ahayn, xataa ma soo celinaysid salaaddii. Sidaas saxaabatu rasuulillaahi qaar ka mid aha sameeyey, nabiga markay u sheegeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, waxba maaragtay salaadoodii soo celiya muu dhihin. Bal qur'aanka ilahi wuxuu ku yuri fa inamaa tuwalluu fa thamma wajhullaahi. Marka sidaas weeyaan sujuudu tilaawada, marka waa saas weeye.
Sheekh, maanay marka hore aan ahayn qur-aan haddaan akhriyay, maana waajib ahayn inaan weese qabo?
Aad iyo aad bay u fiican tahay, culamada qaar baa waajib gaarsiinayo, laakiin waad akhrin kartaa, ama agtaada lagu akhrin karaa, idoo lagu maaragtay xataa aanan qur'aan akhrinayn baa lagu akhrin karaa, agtaada lagu akhrin karaa, kaasaad la sujuudi kartaa.
Inaad daakara miya? Anigu markaan qur-aanka akhriyaayo waa inaan.
Sujuudaha salaada, yacni qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Waxaa ku jiro ilaa 15 sujuudu tilaawa. Alimaam Ibnu Xajar isagoo 14 buu ku kooba, oo wuxuu ka saaray suuratu Alxaj laba sujuudood baa ku jirto. Sujuudda hore waa tee? Waa walilaahi yasjudu maa fi asamaawaati waalardi, soo maha? Sujuud dambena waxaa weeye yaa ayuha aladiina aamanuu isjuduu warkacuu, aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum facaluu khayra lacalakum tuflixuun. Marka taa asagu ka saaro, wuxuu leey sujuud ma ah, laakiin sida raajixa way tah. Xadiis Sheekhulalbani uu xasan ka dhigay, Abu Daawuud iyo keyrkii ay soo saareen, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la weydiiyey sujuuddaas ayada aadaan gaarna ma sujuudaynaa? Haa buu yidhi, la sujuudaya. Qofkaanan sujuudayn muxuu u akhrinayaa buu yidhi nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka waa 15 sujuudu tilaawaha ku jirto ilahay qur'aankiisa subxaanahu wa tacaala. Ta koobaad waxaa weeye waa bilowga, waxay nihaayada iyo meesha u dambaysa suuratul Acraaf, soo ma? Ta labaadna xaggay ku jirtaa? Suuratu Racdi bay ku jirtaa. Ta saddexaadna waa suuratu Annaxli, soo maha? Ta afraadna suuratu Alisraa, shanaad suuratu Maryam, lixaad tee weeye suuratu Alxaj, toddobaad iyana suuratu Alxaj bay ku jirtaa, sideedaad Alfurqaan ba ku jirto, soo maa? Ta sagaalaadne suuratu Namal. Maxaa ku xiga? Suuratu Aliflaam Miim Sajda, tanziilu kitaab laa rayba min rabbi alcaalamiin. Ta kale waa suuratu Fusilat, soo maa? Saad baan leeyahay, Saad, suuratu Saad, uma suuratu Fusilat, uma suuratu Najmi, uma suuratu Inshiqaaq, idan samaa inshaqat fama lahum laa yu'minuun waida quri'a calayhim alqur'aanu laa yasjuduun, uma ta u dambayso suuratu Calaq, suuratu Alcalaq, soo maaha? Wasjud waqtarib. 15kaas meelood baa qur'aanka markii la marayo la sujuudaa.
Gaarigaa kursigiisa ku fadhiya, haddaad kitaabka akhrido kugu soo baxda, gaariga kursigiisa ku fadhiya haddaad kitaabka soo qaatid akhrido
Ya markaas dee ma sujuudi kartid, soo maha? Sujuuddu waxaa weeye waajib ma aha horta sujuuddan, waa inaan ogaano weeye. Waxaa jira waxyaaba waajib ah oo qofka uusan ka tegi karin iyo ashyaa mustaxabaad ah oo fiican nabiguna sameeyey, qofkii sameeyna ajir uu ka helayo, kii ka tagana uusan ku dambaabaynin. Marka markaad gaari waddo ama haddee meel aad ku sujuudo aadan haynin, dee laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, Ilaahay subxaana wa tacaala markaa waxaa weye kuguma
Sheekhaada kursiga buu ku fadhiyaa, wuuna gaari uu taagan yahay oo ma ishaari karo.
ha. Anigu ma arag meel laleeyaha lagu ishaaro, maan arkin runtii. Yaa hadda inaad sujuuddo iyo inaad iska dayso wax ka dhexeey ma leh. Ta kale waxa weeye xataa haddii ayadoo la akhrinayo imaamkii uu isaga tago oo ka kaco isagoon sujuudin, dhib ma aha. Bal waxaa weeye culammada qaar baa waxay ku leeyihiin, yacni waxaa fiican imaamku inuuba mararka qaarkood ka tagabo, kas oga tago, si aysan dadku ugu malaynin in ayba waajib tahay arrinkaanoon laga tegi karin, saysan dadku ugu malaynin. Culammada qaar baa leh mararka qaarkood waxaa fiican imaamku inuu isaga tagaba oo uusan sujuudinba, ama qofka maaragtay qaariga ah ma ujeed. Lakiin haddaad keligaa meel isaga akhrisanaysid sujuud, Ilaahay baa subxaana wa tacaala aad la koodaysaa ood la hadlaysaa, kalaamkiisii baad ku tadabburaysaa, macaanidiisii dhuuxaysaa. Marka waxaa weeye meelaha qaarkood gaalada ayaa iswaaweynaysiinayo, Ilaahay sujuuddiisa iska waaweynaysiinayo sujuud. Marka sidaa wey. Markaa sujuudu tilaawa maraysid waxaad leedahay sajada wajhii liladii khalaqahu wa shaqa samcahu wa basarahu bixawlihi wa quwatihi fatabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin. Yacni waxa weeye sajada wuu sujuuday wejhii wejigaygii liladii allihii khalaqahu abuuray, wa shaqa jeexay samcahu maqalkiisa iyo wa basarahu basarkiisaba jeexay oo u yeelay, wejiga u yeelay, bixawlihi xeeladiisiiyo wa quwatihi awooddiisa yacni ku jeexay. Fatabaaraka allaahu waxaa khayrkiisu batay alle, allihii axsanu alkhaaliqiina inta wax khalaqdo abuurto allihii ugu khayr badnaa ah. Waxaa kalood leedahay allaahumma uktub lii biha cindaka ajran, allahuma allah uktub qor lii aniga biha sujuudan cindaka agtaada iiga qor ajran ajir, wadac ilaahu deji oo hoobi canii xaggayga bihaa sujuudan darteed wisran dembi iiga rid, dembi iiga hoobi, Wajcal yeel haa sujuuddaa ii yeel lii aniga cindaka agtaada ilaahu iiga yeel dukhran kayd aad ii kaydisid ajirkeeda oo agtaada igu kaydisid. Wataqabbalhaa ilaahu iga aqbal minii xaggayga, ilaahu sujuuddan iga aqbal, kamaa taqabbaltahaa sidaad uga aqbashay min cabdika addoonkaagii Daawuuda, Daawuud ahaa markuu kuu sujuuday. Maarata wadanna Daawuudu annamaa fatannaahu faاstakfara rabbahu wakhara raakican wa anaaba, waa kii Ilaah yidhi subxaanahu jala wacala. Waxaa nabiga alay slam ka sugan saxaabigi saxaabada ka mid inuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, geed baan ku riyooduu yidhi anoo tukanahayo, ba waxaa la itusuu yidhi geed sujuuday oo ducadaan akhrinhayo. Waa geed, ogow, geed geedaha Ilaahay ka mid ah oo Ilaahay u sujuuday subxaanahu wa tacaala. Xadiidkaana Cabdullahi bnu Cabaas baa wariyey radia allahu tacaala canhu wa ardaahu. Atashahudu, ataxiyaadkii, ataxiyaadkii, altaxiyaatu lilahi walsalawaatu walطayibaatu, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat allahi wabarakaatuhu, assalaamu calayna wacala cibaadi illahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaha ila allahu waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu. Taxiyaadkan waxaa sidaas u wariyey oo siiqadan sidaa u soo wariyey, yacni waxaa weeye Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allahu tacaala canhu wa ardaahu. Attaxiyaatu salaamyaalo, ataxiya bimacna asalaam weeye, lilaahi Ilaahay baa iska leh, Ilaahay asagaa nabadgalay waxna nabadgeliya subxaanahu wa tacaala. Waasalawaatu, alsalawaat, salawaadka khamsaha laga wadaa baa layidhi, shanta ah, salawaat alkhamsa. Waxaa kaloo dhici kartaa layidhi in laga wado cibaadaadka oo dhan. Waalayibaatu, wanaagyaalo, wax kastoo wanaagsan Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Assalaamu, nabadgelyo, calayka korkaaga ha ahaato, ayuha annabiyu nabiyow, nabiga Ilaahayo, waraxmatullaahi iyo Ilaahay naxariistiisa, wa barakaatuhu iyo barakooyinkiisa. Assalaamu nabadgelyo, calaynaa korkeenna ha ahaato, wa calaa cibaadillaahi addoommadii korkoodana ha ahaato, alsaalixiina wanaagsanaa, addoommadii wan wanaagsanaa korkoodana ha ahaato. Waxaa sugan Cabdullahi bnu Mascuud radia allahu tacaala canhu inuu yidhi, saxaabatu rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay markuu noolaa waxay dhihi jireen assalaamu calayka ayuha annabiyu, oo nabigay la hadli jireen, oo calayka kaafkaas kaafulkhitaabka ah nabigii baa noolaayoo kula hadlayeen. Laakiin markuu dhintay way ka baddasheenoo waxay dhihi jireen buu yidhi assalaamu cala annabiyi, nabigii korkiisa naxariis Allaha yeelo. Ilaa nabiga hadda lala hadli mahaye, kaafkuna waa kaafulkhitaab eh. Laakiin qowlkaas culummo badan waa diideen